Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Barnaamijkan maanta waa barnaamij kadis ah, islamarkaana horey loo cilaamin. Waxaana oga hadli doonaa arrimo runtii la yaab ah oo maalmahan dhanba ay dadku ka qaylinayeen. Si kastaba ha ahaatee, mawduucan aan rabno inaan ka hadalno ayaa wuxuu yahay mawduuc runtii aad iyo aad maalmahan dhan Facebook aad u saameeyey. Waxaana soo batay dadka waxay ka qaylinayaan. Marka su-aal baa isweydiiyo, waxaan is iri: war dadka laga qaylinaya ee dadka qaylinaya horta yaa khaldan? Runtii su-aashaas waa su-aal qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliya uu isweydiin karo. Waxaana hubaa qof kasta oo caqli leh inuu ogaan karo halka ay qaladka ka jiraan. Barnaamijka qaybtiisa dambe waxaan furi doonaa Viberka oo laga soo wici karo, laakiin hadda isku dayin intuu barnaamijka socdo inaad soo wacdid. Waxaa laga qaylinayey waagii hore, dhowr sano ka hor, waxaa Facebook aad u haysan jiray nin la yidhahda Khaan Khaan. Khaan Khaan ayaa laga qaylin jiray, dadka dhan way ka qaylin jireen. Waxaa la oran jiray waa nin balaayo ah, waa la wadi jiray, nin caay badan buu ahaa. Yacni dadkii markaa waxa weeye nin la yidhahdo Khaan Khaan ayay ku mashquuleen oo ay mataqaana u arkeen inuu yahay qof fiican, islamarkaana ay aad u buunbuunin jireen. Khaan Khaan wuxuu ahaa nin mataqaanaa aad u dhib badnaa, islamarkaana cayb badan, laakiin dadkii ayaa waxay gaarsiin inay dadkii dhan bartaan madaxweynaha mustaqbalka, Khaankhaanyaasha. Sidii kaftan loogu waday waxay isu bedeshay inuu maryaha tuurto, inuu caytamo, inuu mataqaanaa diinta u gafo, inuu macsi la yimaado, inuu dhaqan xumo suubiyo. Waxyaalahaas oo dhan, walaalayaal, waxaa sabab u ahaa dadkii buunbuuniyey. Maxaa yeelay dadka aad ayay mataqaanaa qofka xun u kabageliyaan. Soomaalidu waxay dhahaan qofka waagii hore dadka waalnaa dhagax ayaa lagu tuuri jiray. Qofka markuu xanuunsan yahay dhagax ayaa lagu tuuraa. Hadda dadkii waxaa loo noqday life. Maanta haddaan ka hadli lahaa caay iyo wasma iyo dhille iyo qurun, haddaan ka hadli lahaa, 4000, 5000 oo qof ayaa waxay iisoo fadhiisan lahayd halkan, life iisoo geli lahayd. Laakiin marka uu qofka ka hadlayo wax damiir leh oo akhlaaq leh, waxaa laga yaabaa inaysanba dadkuba aysan soo dhuganba. Maanta marka waxaan rabaa barnaamijkan inaan uga hadlo horta dadka iyo dadka la leeyahay. Hadda waxaa laga qaylinaya dhoocil yar. Dhoocishaas waxaa la yidhi dhoocil waxaa soo baxday balaayo ah, walaalow maa ka hadashid, maa wax ka qabatid, maa wax ka tiraadid? Waxaa idhi dhoocishaan aa sheegaysaan horta yaa u kabageliyey? Idinkaa u kabageliyey, idinka ayaa mataqaanaa u laagareeyay, idinkaa u sheergareeya. Wallahi aladi laa ilaaha hayruhu, maxaa la yidhaahdaa, waxa weeye mataqaanaa qofka aan ogahay oo xaqiiqa oo jirto waxay tahay in qofka haddii loo kabageliyo uu sii taraaraxayo. Waxa weeye Viberka lama soo wici karo, waa ina sheegay, waa marka uu barnaamijka dhammaado ama anigaan dhaho hala soo waco ayaa lasoo wici karaa. Walaalayaal, dhoocishaan laga qayliyey ee la leeyahay wasma iyo waxay ka sheekeynaysaa iyo wax qashin ah, maxaa keenay horta dhoocish inaan maqalno? Maxaa keenay dadkii wanaagsanaa inaan maqli weyno? Waxaad ogtihiin walaalayaal, waxa keenay oo sabab u noqday waa annaga. Wallaahi waxaa liisoo diray sawir uu ka qaaday walaal. Dadka daawanaya liveka waxay marayeen dhowr kun ayay marayeen. Page ayay leedahay la yidhi, pagekeeda waxa ku xiran rag akhyaar ah, rag waaweyn oo la yaqaana iyo gabdho waaweyn oo ukhtii akhi ahaabaa ku xiranba, oo kikici hoosta ka hayo oo gabadha usii gabalinaya. Marka dadka waxaa lagu qiimeeya, walaalayaal, qofka wuxuu wax ku noqdaa waxaa dadka baraan. Ani maanta haddaa i dhiirigelisaan, waaba i dhiirigeliseen oo walaalay way dhiirigeliyeen. Intaasoo qof ayaa pagekay ku xiran, waa dad walaala ay jecel. Waxay igu kalifaysaa inaan khayrka ka hadlo, inaan cajal soo duubo, inaan isxilqaamo. Maxaa yeelay waxaa ogahay walaalo i xiisaynayo oo igu talagalay oo iga mahadcelinaya, iga faa'iidaya, anigana ka faa'iidaya inay dhegaysanayaan. Laakiin dhinaca kale waxaan ogahay walaalo badan oo isku dayay inay khayr ka hadlaan oo dadka wax u sheegaan oo kilibyo badan fiican suubiya oo qoraallo badan fiiciya suubiya inay niyadjab qaadeen markii la dhegaysan kari waayey. Marka walaalayaal, siday ku dhacday? Waa inaan isweydiinaa qodobado ay qoran yihiin. Siday ku dhacday in maanta qof xanuunsan, dhoocil, hadda xataa gabar ma dhihi karo, waa dhoocil 18 jir iyo waxbaa lagu sheegayay, oo maantana baraysa sida ay dadka sariirta u seexdaan? War qof weyn oo caqli leh ayaa tahay. Waxa xataa waxaa la fiiriya qofka waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi 410-kii qur-aanka aqaana. Waxaa la yidhi: sheekhow, soo kama horreysa yaa kaa dhegaysanayo? Haddaad taqaana xataa iskaba aqoowe, laakiin yaa kaa dhegaysanayo ka horreysa? Maanta sidee ku dhici kartaa, walaalayaal, in aan usoo sacabatunno oo 4000 oo qof, 5000 oo qof ay dhegaystaan, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha xunxun?
Wallahi kulligii markhaati ayaa ka tihin, oo uma wallahi markhaati ayaa ka tihin. Clip walba clipku ka xun yahay, ka saqajaansan yahay, wuu ka daawasho badan yahay, wuuna ka mataqaanaa comments badan yahay, wuuna ka ficil badan yahay. Waxaasoo dhan maxaa keenay, walaalayaal? Waxaa keenay edab darrada. Waxaa keentay annagaa dhiirigelinay. Qofka hadduu waxaa dhiirigeliyana, waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u xun ayay noqonaysaa, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aan annaga is ilaalino. Midda kale, gabadhaa qaylinaysa iyo kan qaylinaya iyo kan fusqi ka sheekeynaya iyo kan dhegaysta, intaba isku mid, isku dembi weeye. Qofka xataa sii qaybiyo waa la dembi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku weydiinaya waxaad dhegaysanaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku weydiinaya maqalkaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku weydiinayaa mataqaana waqtigaada. Waxaa lagu weydiinayaa waxa aa adiga ka shakhsi ahaan aa mas-uul ka tahay. Marka waxaa ceeb nagu ah, walaalayaal, oo bilaahi calaykum ceeb nagu ah in ay maanta mujtamaceena Soomaaliyeed halkaa marayaan. Shalay waxaan ka qaylinaynay Khaankhaan. Khaankhaan markuu qadka ka baxay, gaalaa noo soo baxday, Kiristan baa noo soo baxay, Soomaali waxaa noo soo baxday Shiica ah, Soomaali waxaa noo soo baxday khaniis ah. Acuudu billaah, acuudu billaah. Waxaanu noqonay qaran jabay ayaanu noqonay, walaalayaal. Dadkeenii waxaan la yaabay kuwa kiristanka faafiya. Wallahi inaan bayna sheegin, axlifullah aladi laa ilaha hayruhu, mid ka mid a ayaa isoo dalbatay. Waa dadka kiristanka faafiya ee Facebooka ku faafiya ee qoraalada qora. Marka 2 isbuuc baan ka fikiray, waxaan ono qofka ma aqbashaa, ma yeeshaa, maxaa kuusoo kordhi kara? Yani waxay gu abuurtay cabsi weyn. Calaamadii kiristanka u saaran, Soomaali kiristana ugu qoran. Waxaan idhi bal aqbal oo fiiri. Waan galay, waan aqbalay. So waxaan arkay qofkan qoraal YouTube, Facebookooda waxa ka socda kanaal wacdi baa ka socda, clipyo ayay soo daayaan. Waxaad arkaysaa 50 like u saartay, qoraallo kiristan oo shirki ah oo qurun ku jira oo like loo saaray oo love loo saaray. Waxaa is yidhi dadkii baan fiiriyey. Waa geli kartaa qofka saaray, moogtahay. Waan eegay, waan fiiriyey, wallahi dad aan aqaano akhyaara ku jira, dad muslimiina ku jira. Marka mujtamaceenna waxaysan ogeyn oo aaminsanayn dhibaatada ay leedahay waxaan social mediaha. Waxa aad like saartid qof kale ayaa gaaraya. Wallahi qofkii waan tirtiray. Wax kale uma tirtirin, waxaan u tirtiray hadhowti in la yidhaahdo Naasir Cadceed bay saaxiib la tahay, Naasir Cadceed wuxuu soo qoray ayaa comments ka bixisay, oo hadhowti dad laga yaabay dhahan haddii Naasir Cadceed qoftan saaxiib leeyahay, adigana saaxiib waa la noqon kartaa. Marka waan galay, waxaan suubiyey delete, waa iska tirtiray. Waxaan idhi acuudu billah, idhaaf, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kusoo hanuuniyo. Waa u duceeyey. Marka laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay pointiga ugu muhiimsan waxay tahay, walaalayaal, inaan ogaano liketa iyo commentiska iyo shareka bixinaysa macno weyn ayay leedahay. Waxaana ogaataa qofka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka khayra ugu yeera, hanuun ugu yeera, wuxuu leeyahay ajirka qofkaasoo kale ayuu leeyahay, qofka kalena ajirkiisa waxba kama nusqaamayaan. Haddii aad qofka shar ugu yeertidna, sharkii wax ayaad ka leedahay, qiyaamahana waa lagu weydiinaya. Aan haddaba usoo laabto mawduuciga. Marka aniga ilama qaldana ninkaa la yidhahda Dabacasar. Waa aragteen, wuxuu caayaa qabiilada ayuu caayaa, Qur-aan ayuu akhriyaa, waa loo sacabatumaa. Sheekh waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Xaaji Dabacasar. Dad baa usoo fadhiista oo sugaya maalin 24 saac la keenana qabiil ayuu caayaa, oo wuxuu ku caayaa waxaan loo joogin. Wuxuu rabaa inuu dadka kaga qoslisiiyo, inuu dadka kaga farxiyo, inuu mataqaana loo sacabatumo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qofka markuu rabo inuu qofka dadka been uga qosliyo, waa dadka dadka ugu liita wey qiyaamaha subxaana wa tacaala. Wuxuuna leeyahay wuuna ka cadaab badan yahay qofka kale. Qofka waxaa dembi iyo shirki ugu filan inuu dadka been uga qosliyo, in been lagugu sacabtumo. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Haddii aan maanta dadkan aan ka soo horjeesano oo aan inkirno oo aan diidno, ya wallahi qofna ma helayaan. Maanta waxaan hubaa haddii heblaayo iyo hebel cidna aysan dhegaysan lahayn oo aan loo sacabatumi lahayn, maanta maysan gaaraan heerkay gaartaan. Waxaan la yaabay marka dad badan oo akhyaara ay la soo hadlay, waxay leeyihin walaalow maa ka hadashid, walaalow maa saa ka tiraahdi. Waxaan ku yidhi walaal, adiga maxaa ku tusay qoftan? Wallahi ilaa hadda ma dhegaysan dhoocishaa la sheegayay, mana raba inaan dhegaysto. Waa dhoocisha la leeyahay laga cabaaday, laga qayliyey, acuudu billah. Dabacasar baa la dhegaysan jiray. Dabacasar baa waxoogaa markuu cabaar socdo intuu halkaa kugu leexiyo wax kale kuu sheegaya. Tan laakiin waxaa la yidhi maryayba. Marka tan haddii tan maanta wax laga qaban waayo, berri waxaa imaanaya wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo hadda hal qof baan arkaynaa oo live soo fadhiya. Berri waxaa imaanaysa oo ku xigi doonta laba isla fadhida oo wasakh iyo qurun ka sheekeynaya iyo naclad iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn. Waxaasna waa inaan annaga ka hortagnaa, waa inaan annaga diidnaa, waa inaan nafteena u naseexina, waa inaan walaalaheen aan u sheegnaa, ku niraa walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaal, waa inaan dhiirigelinaa dadka khayrka wada, waa inaan wiilasha dadaalaya, gabdhaha dadaalaya, Maxaa jira intaasoo gabdhood oo cunto ka sheekaysa, wanaag ka sheekaysa, lamaanaha siday u dhaqmi lahaayeen ka sheekaysa, khayrka ka sheekeeya, wanaagga ka sheekeeya? War dadkaas ha la dhiirigeliyo oo pages-kooda ha lasii share gareeyo oo wanaagooda ha laga shaqeeyo. Idinkana ajir baa ka helaysaan, sumcad baa ka helaysaan, wax badanna mataqaanaa faa'iido weyn ayay inagu gaaraysaa. Haddii aydan saas suubinin, waxaan ku sugannahay khatar ayaan ku sugannahay, waxaan ku sugannahay cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noola yimaado. Maxaa yeelay marka aan xumaanta iska reebi weyno, wanaagga iska reebi weyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuuna ciqaabaya, balaayo ayaa nagu dhacaysa. Soomaali waxay noqotay qaran jaba, waxaan maanan aqoonin. Hadda ka hor sheekh baa waxaa la yidhi, yacni meesha aan joognay iyo maanta heerka aan marayno baan waxaan, walaalayaal, cajiib la ah qofka heerku joogo. Sheekh Soomaali ah ayaa waxaa la keenay 94-tii Sweden la keenay. Bal eeg heerka aan maanta joogno iyo waxaan maanta ka hadlayno. Sheekha sheekh weyn bu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay. Su-aala maaragtay oo iska dee dadki iska weydiin jiray intay waraaq kusoo qortaan ayaa sheekhii waxaa la weydiiyey su-aal ah: "Sheekhow," gabar baa weydiisay, waxay tiri, "Dhakhtar haddaan tago oo dhakhtarku nin yahay," waa saay su-aasha u dhigtay, "dhakhtarku nin yahay oo dhakhtarkii baaro ay wax iga yimaadaan, sheekhow, waa qubays migu waajibay?" Sheekhi wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo waxay weydiini waa maxay? Oo waxaana ilagala hadli waa maxay? War waxaan wax dad la weydiiyey ma ahane, naga tag," buu yidhi. Macnaha sheekhu waxay ahayd inuu ka jawaabo, laakiin sheekhii waxay la noqotay yaqiyaqiso waxa noocaasoo kale in la weydiiyo. Qofka waa la weydiin karaa, tartiib ayaa la weydiin karaa. 94-kii heerkaas ayaan joognay, maantana waxaan joognaa live intaan soo fadhiisano inaan candho iyo cawro iyo qashin ka sheekayno. Midda kale, gabadhan yar maba dhalanin dhowrtaysan oo kaa, waaba 18 jir ama hadda ugu badan 20 jire. Goormayna baraysaa cashir? Goormay noo dhigaysaa sariir in laisugu tago? War miyaysan xataa xishoonayn dadka daawanaya oo dhegaysanaya? Miyaysan xishoonaynin oo isdhaynin, war cunugtan waa cunug yara, waxba isku falaynin oo yariis ah oo akhlaaqdii ka luntay oo waxba aqoonin, waxaa ka dhegaysanaysaan? Marka qofka xataa waxaa la dhegaystaa marka uu qof yahay caqli leh. Ma xuma inaan iswaano gelino, inaan wax isu sheegno. Waa loo baahan yahay arrimaha bulshada, waa loo baahan yahay in galmada laga hadlo, waa loo wax walba waa laga hadlaa. Laakiin waxaa laga hadlaa waxa dhar baa loo geliya. Waxa marka dhar loo geliyo, la qurxiyo, make up loo mariyo ayaa la cuni karaa, xataa cusbo lagu dara moogta. Laakiin wixii murtuxan oo laga sheekeynaya qashin iyo quruna afkayga soo qaadi karin waa wax lala yaabo. Sidoo kale walaal ka mida walaalaha ayaa wuxuu soo qoray, maxaa la yidhahdaa, sheekh hebel oo muxaadaro soo jeedinayo, saddex qof ayaa views livekiisa u ahaa, halka heblaayo oo heblaayada cusub hadda soo baxday oo la yidhi waxay ka soo baxday iskoolka Dabacasar. Dabacasar markaa u kabageliseen oo waasheen oo tiraahdeen, "Ah, Dabacasar aw saas dhe," indhaha balaqbalaq ka siiyo, idinkana gagagaga heblaayo ku taagaree bababa ku siisaan. Baa Dabacasar maxay u dhalay? Dabacasar wuxuu dhalay waxaan buu dhalay. Mid wuxuu dhalay indhahaba aan indhaha isku qabanayn buu dhalay. Asagaa la qaatay marmar indhaha isku qaato, yaa rabbi Allah intuu is oysiiyo, mataqaanaa dadka ku sasabto waxa noocaas oo kale ah. Marka haddii maanta waxaan soo socdo la joogi waayo, baritoole khaniis baa soo gelay. Khaniis intuu soo galo Ilaahay nacladay ayaa wuxuu ka sheekayn doonaa wax aada u folxun. Haddaba xalki muxuu yahay? Xalki wuxuu yahay, walaalayaal, inaan wanaagga ka shaqayno, inaan khayrka isfarno, inaan wax isu tarno, inaan annaga isgubaabino, wixii xunna aan inkirno. Haddii kale meel ma gaarayno. Meel waxaynan ku gaaraynin waxa weeye xumaanta ayaan dhiirigelinaynaa. Marka intaad daawatid xumaan, hadhowtin waxaa dhahdaa, "Subxaan Allah, ma maqasheen waxa la sheegahayo, waxa la yidhi?" Hadda adigaa daawatay, adigaa markhaati ka ah, adigaa live ka ahaa. Midda kale, walaalayaal, waxaa la yaab leh, gabadhii page bay leedahay baa la yidhi. Pagekii bay pagekeeda haddaa geshid, horta gala soo fiiriya. Wallahi ani ma arkin, laakiin waxaa arkaysaa wax u laagareeyey dad fara badan oo akhyaar ah oo la socda oo waxa ku raaxaysanaya. Talo waxaa is leeyahay, ma intaa yariista gabadhaa yar oo xumaanta ka sheekeynaysa oo laga yaabo inaysan caqligeeda kaamil ahayn, laga yaabo inay xanuunsan tahay, miyaa, walaalayaal, wax la daawada ah mise wax la dhegeysta ah? Haddaan kasoo gudbo, walaalayaal, liveka qalad baa laga fahmay. Liveka waxaa loogu talagalay ina barnaamij sax oo fiican oo dadka wax taraya looga hadlo. Laakiin barnaamijka liveka Soomaalida la yidhaahdo, Soomaalida waxay ka dhigaan Paltalk oo kale. Paltalk waa waxaa la dhahaa meesha dadka xoogaa waaweyn oo siyaasiyiinta oo qabiilka iyo ka sheekeeya iskugu soo hareen. Hadda waxa weye live buu qof kasta soo gelayaa, qabiil hebel buu caynayaa, qabyaalad buu ka hadlayaa, qurun buu akhrinayaa. War markaa dhegeysto waxaad leedahay, warnimo dadkan maxay ahayeen? Kuwa liveka waxay ku qabanayaan mugdi, meel mugdi ay kasoo gelayaan, qaar baa caytamaya. Ayaan dhexdaas waxa socotay kuwa intay indhaha noo soo xirtaan yidhahdaan, "Aniga video iska duub ma lahayn, waxa igu kalifay qofkaas ayaa igu kalifay." Hadhowti Waaba arkaysa, waa lasii share garayn oo lasii baabiinaya. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ogaano in aan xumaanta iska reebno. Halkan waxaan fariin oga dirayaa, anigu dadka ma sheegayo, dadka ma haysto, gabadhaas iyo cidda la midka ma haysto. Waxaan haystaa shacabka Soomaaliyeed ayaa fariinteeda u socotaa. Shacabkaygiio waxaan leeyahay, walaalayaal, ignore ku suubiya oo diida oo ha dhegaysanina oo ha share garaynina. Qofkii like u saarayna like-tiisa ha kala laabto. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiin doonaa dulmi kasta iyo dembi kasta aad sii share garaysay. Waxaadna magac u yeeli doontaa qof aanan magac lahayn. Waxaan dhinaceeda idinku taageerayaa wiilasha yaryar ee dadaalaya ee soo baxay, wallaahi, ee mataqaanaa wanaagga wada hala taageero oo garab ha la siiyo oo ayaka wanaagga la faro. Aniga ma diidani in mujtamaca wax loo faa'iideeyo, in laga hadlo arrimaha noocaas oo kale oo loo baahan yahay. Waa in anaga bislaanaa, waa inaan noqonaa dad maskax furan. Laakiin marka wax laga hadlayo, qofku waa inuu uga hadlaa si huufan oo akhlaaq leh. Hadda gabadhaas iyo dadka la midka ah ama dadka akhlaaqda xun ka hadlo, xataa gaalada reer galbeedka ay waxaan ka barteen ama ka arkeen, lama ogola in sidaa looga hadlo. Waa meelo gaara loogu talagalay, meelo khaas oo qarsoon ayaa loogu talagalay. Midda kale, waxaan waa Facebook, carruurtii ayaa daawanaysa, dhalinyarada ayaa daawanaysa, waayeelka ayaa daawanaya. Waa wax mataqaanaa guri kasta galay oo maanta mataqaanaa qofku uusan u baahnayn, asagoo gaarigiisa saaran, asagoo jidka maraya ayay intaba mataqaanaa qofka saameynaysa. Marka waxaa fiican inaan wanaagga uga faa'iidaysano, waxaa fiican inaan mataqaanaa isku baranno, waxaa fiican inaan dadka waanino. Aan kasoo gudbo, mawjadan way dhammaanaysaa mar dhow. Casharada galmada iyo heblaayo way dhammaan doontaan. Berri waxa imaan doona maxay tahay? Waa inaan taa kasii fikirnaa. Berri waxaan wax ka daran ayaa imaan doona. Marka qofka waa inuu maanta ka hortagaa waxa xumaanaya jira si uu berri u badbaado. Yacni mawduuca ugu muhiimsan kaas weeye. Marka insha Allahu tacaala in badan ayaa mataqaana hadlay. Waxaana rabaa inaan mar dhow page inaan furo, maxaa la yidhahdaa, qaybta Viberka, qofkii soo wici kara, fikrad ku darsan kara ku darsado. Taasna waxay keensanaysaa in aan markaa fikirka wadaagno. Sidee marka su-aashu waxay tahay, adigoo koobaysid, sidee fikirka dadka looga joojin karaa, arrintaana loo yareyn karaa? Runtii dad badan ayaa soo wacay intaan barnaamijka ku jiray, laakiin hadda ayuu furan yahay qofka ugu horeeya. Dadkana way ku dhegaysan doonaan. Caay ma rabno, aflagaadana ma rabno, waxaan rabnaa fikir fiican. Sidee u aragtaa? Ma waxaa khaldan dadka mataqaanaa liveka soo fadhiisto afxumada ku hadlo, mise waxaa khaldan dadka ayaka u like gareeya oo u sacabatuma? Marka qofkii fikirka waxa weeye, sidee waxyaalaha noocan oo kale uga hortagi karnaa? Waxaan rabaa barnaamijkan inooga faa'iidaysto. Waa la soo wacay, Ismaaciil uu ka go'ay. Asalaamu calaykum. Calaykum salam waraxmatullah. Alxamdulilah, waa fiicana, Ilahay mahadiis.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha loogu baahnaayaad horta, maasha Allah, ay fisikodi.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, ajri xasanaad Ilaahay kaa siiyo, ma garat?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Adoo soo koobaysid fikirkaada iyo taladaada.
Anoo soo koobayo insha Allahu, maasha Allah, iniyow sidaan oo kale leefka inta loo sii wado ay culummada xataa ay ka hadlaan oo wacyigelin min kor ilaa hoos, walaa waayeeladiyaa wacyigelin u baahan, gabadhaa yarta iskaba daayay, ma garatay?
Si fiican.
Marka dhaqan xumada niyo miidiyaha, tviyada, Facebooka, meel walba way ka jirtaa.
Waa run wey walaala, aad iyo
Marka anoo soo koobayo, horta Sheekh Dabcaseer taagba loo waa horta asaga, ma garatay? Waa nina kaa cilmi badan oo cilmi sheeganayo, xumaantina u bareerayo. Ilaahay ha soo hadeeyo.
Aamiin, aamiin.
Gabadhaa yartana waa gabar wax magarata oo kulley iska soo indho adagoo, iyadana Ilaahay soo hanuuniyo.
Aamiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay walaalkay sharafta leh, aad baan kaaga
Tan saddexaad, mid saddexaadaan ku darsanaa.
Haye.
Ayadana way fiicnaan laheeday. Waxaa jiroo kaleeto kulleyta haddii la arkay, yani shaksiyan haddii arka, bini aadamka isku aragti maahine, sheekadan la baxda qooto qooto oo tiifiyada ka socoto.
Si fiican.
Waayeelo dhaqan celis, waayeelada waa aakhiru zamanba, ayagaa khaatimo joogaan inay dhaqan xumo, dhardhigasho, waxyaabo aan loo baahnayn ummadii kuwaas ayaga naftirkoodana way fiicnaan laheeday in culummada ay ka hadasho, baaq loo diro waxyaabahan anshax xun iyo balaayada iyagoo madxa qaawano tiifiyada carruurta iyo ciyaalka fiirsanayaan, taana way fiicnaan laheeday.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaalkiis, aad baan kaaga mahad celinaya.
Adigaa mudan saaxib, asalaamu calaykum.
Salaam. Walaalkaas wuxuu ka sheekeeyey dhowr qodob oo fikrad fiican ayuu ka sheekeeyey. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum
Adoo mahadsan, halkaa kasoo wacaysay, magacaada?
Walaa, magacaygu waa Muno, waxaan kasoo wacayaa, waxaan joogaa Norway.
Haye, fikirkaada dhiibo walaal Muuna, dad badan ayaa line-ka sugaya.
Haa walaal, aniga ahaan walaal fikradeyda waxay tahay in horta qofka hanuunsan Ilaahay baa yaqaano in.
Haa, qadkuu ka go'ay. Waxa weye qadkuu ka go'ay. Assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fikirkaadii, halkaa kasoo wacaysid?
Walaalo, Ubax Maxaadi baa la yidhaahaa, waxaan joogaa Germany.
Haye walaala, fikirkaada, adoo mahadsan.
Fikirkayga waxa weeye, horta wallahi aakhir zaman baan joognaa oo dhulku wuu iska dhib badan yahay.
Sax.
Dardaarankii nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu
Haa, halo, halo. War taleefkii waa isku dhex yaacay, laa xawla walaa quwata. Waxaan dabcan waxa weeye waxaan waa iska internet, wixii waa isku dhex yaaceen. Aan usoo laabto walaalkii fikirka ka dhiibtay barnaamijkii Qooto Qooto. Horta Qooto Qooto waxyaalo fiicanna way ku jiraan, waxyaala laga fiican yahayna way ku jiraan runtii. Waana barnaamij dee khayr iyo shar iskugu wato. Qooto Qooto madaxweynihii xataa waa saameysay, dadkii waa dhegeysteen, Qooto Qooto waa la maqlay. Marka barnaamijka Qooto Qooto waa barnaamij maaragtay khayr iyo sharba leh, laakiin ujeeddada ugu muhiimsan waxay tahay, walaalayaal, aan wanaagga mar walba taageerno, aan xumaanta iska reebno. Walaalaha dadka caawiya ee live-ka soo gala in la caawiyo oo maaragtay lala qaybsado wanaagga, lala qaybsado khayrka, la taageero ayaa fiican. Viberka ku dhacay, Viberka isku dhex yaacay, Viberkii wuxuu noqday busy. Marka hallo. Waa inaan damiya, dib u daaraa. Bismi illaahi raxmaan. War waxa uu waash Viberka uu waash. Viberkii wuu waashay, marka waa inaan dib u daaraa, u damiyaa. Okaadi, taleefonkii xataa waa waashay ya. Marka aan usoo laabtay, intaan dib u daarayo, aan hagaajinayo, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waxaan u baahan nahay inaan mar walbo aan mataqaanaa Dabcasar TV ma gaari kartid. Maya, maba rabo inaan gaaro. Waxa weeye cid walba TV-gooda ha duulshato. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado. Waxaan leeyahay TV-yada khayr ha loo isticmaalo, ummadda wax isticmaalaya ha loo isticmaalo, wanaagga ha laga hadlo, dadka wanaagga wada hala taageero. Barnaamijyada waa fiican yihiin, halaga ani ma diidani barnaamijyada in laga hadlo oo dhar loo geliyo oo la qurxiyo oo dadkeena mataqaana laga dhigo dad xadaari oo wax walba fahmi karo oo la qabsan karo in laga dhigo, waa arrin loo baahan yahay, ma garatay? Laakiin waxaan diidanahay baashii oo sideedii ah in la caayo oo mataqaana xumaan laga sheekeeyo oo maanta dhan haa qooto qooto laga dhigo oo qabiil maaragtay laga dhigo oo qabyaalad laga dhigo oo dadkii lagu caayo oo hadhowtii ree hebel iyo ree hebel loo kala qaybiyo. Waa arrin runtii aad iyo aad u naxdin badan ayaan leenahay. Taasina waxay keensanaysaa in ay dadkeena mataqaanaa ay xumaan ku dhacaan. Marka warkayga waxaan kusoo koobaya oo aan leeyahay, waxaan sugayaa inta taleefon ka daarmayo, baalkii baa iska damay, wuxuu ku socdaa hal mar baa lagu soo yaacay, marka wuu khalkhalay qofkii hadlaya qad ka go'ayaba. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ama ha noqdo hebel ama heblaaya ha noqoto ama qof saddexaad ha noqdo, waxaa muhiim ah qofka inuu marka hore ka fakiro waxa uu ku hadlayo, waxa uu sheegayo. Sidoo kale inaad ogaatid waxaad mas-uul ka tahay, naftaada ayaa mas-uul ka tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku weydiinayaa camalkaada, waktigaada, khayrka meesha ku bixisay.
Dadka Soomaaliyeed ee ka qayliyey gabadhaa yar, ee dhoocishaa ka qayliyey, ee Dabacasar ka qayliyey, ee fulaan ka qayliyey, ee Faarax ka qayliyey, waxaa loo baahan yahay in ayaka naftirkooda wakti la siiyo oo aan mataqaanaa loo dulqaato ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan la caayin, inaan la habaarin. Waxaa loo baahan yahay in si fiican loola hadlo, in wax loo sheego. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo hanuuniyo. In la yidhahdo inkaar qabtadii bahalkii ma ahan. Waxaa loo baahan yahay inaa loo qaboojiyo, loo dardaarmo khayrka. Maxaa yeelay Fircawn, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Muuse u diray muxuu ku yidhahday? Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Faquulaa lahu qawlan layinan. Asalaamu calaykum. Sheekadan maxaa waaye? Waa baalki waa socon lahay. Assalaamu calaykum. Viberka waa diiday hadda, maxaa soo biyaa 300. Waa diiday Viberkii maanta, waa dagaal ku jira. Wakaa uu iska soo dhacayaa, markaan is iraahda qabo uu go'ayaa. Ha, warkiis iga daa. Marka waa qabsami waayey Viberka, iga dhaafa. Mar dhow waan soo gabagabaynayaa liveka, waan mataqaanaa ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan u baahan nahay inaan mar walba isxasuusino. Ugu dambeyntii muhiimadda waxay tahay dadkaan annaga u kabagelinay, dadkaan aan ka dayno, aan u sacabatumayno, aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano, aan mataqaanaa wanaag isfarno, aan khayrka isu sheegno. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah.
Ha walaal, horta barnaamijkan aad caawa noo soo daysay waa barnaamij loo baahnaa, aad baana kuugu hambalyeynayaa.
Waa mahadsantahay walaal.
Gawdhe, wallahi niyow waa wax laga dee niyow maskaxda bini'aadanka aan geli karin. Dadkani markaad aragto qaabkay u dhaqmayaan iyo siday yihiin iyo waxaanay ka sheekaynayaan, bal dee dad waaweyn oo intay wixii laga sheekaynayey fara badan adduunka, rag baa dayax gacmeed iyo wax ka fikira, intay wixiiba soo koobeen halkii de wax laga sheekeeyo wixii aan islahaan iyo way ugu fool xuntay un ka dhammaan laha iyo intuu ugu fool xumayd.
Waa sax.
Dee niyo waa horta kolley maskaxdaydu geli wey. Dadkana waxaan is idhi waa wax laga dambeeyo malaha fikirkan, dad baa ka dambeeyo oo soo abaabulayo oo Soomaalida in dhaqanka lagaga.
Waa sax, wad walaalo. Halo. Wad wad. Ha, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Qadki baa diidan uu isgeli laayahay. Assalaamu calaykum.
Helo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaada iyo meesha ka soo hadlaysid adigoo boobsinaysid fariinta.
Walaal, magacayga Maryama la dhahaa, dalka Hindiyan kasoo hadlayaa. Waxaan leeyahay gabadhan ama dadkan oo Facebook live-ka ah, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaan kaloo leeyahay dadka Facebooka, wiilal badan baa soo hadlay, waxay dhaheen gabdhaha oo dhan, gabdhaha oo dhan ma ahan, waa hal hal xabo, yaan la isku dayin gabdhaha, gabdho akhlaaq leh oo xijaaban baa jira.
Waa runta, horta dadka dhan in la jamciyo ma ahan, dadka dhan in la jamciyo oo hal meel la wadageliyo ma ahan. Marka nii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, waxa waaye waxaan u malaynayaa Viberka ani saas uma isticmaalo, laakiin wuu waashay. Wax yar baan isku daya inaan ka saxo, wala kaadiya, waxaan isku daya inaan saxo. Waa musiiba baalka xunka. War waxay ahayd niyo saaxib, u kaadi, war u kaadi dee, namaqla, u kaadi, wax yar u kaadi adeer, wax yar u kaadi adeero, wax yar u kaadi, maba geli kara meesha saxda ahayda. War adeerayaalo, war ilma adeerayaalo, wax yar ii kaadiya yaa, war ilma adeerayaalo, war ilma adeerayaalo, wax yar ii kaadiya, aan gala meesha. War ilma adeerayaalo, war meesha waa geli laha. Okay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, soo daa.
Haye, waa barnaamijka toosa ugu jira, soo ma?
Toosaa ugu jirtaa, warkaada soo daa.
Okay, magacayga horta Cabdimajiid Cusmaan waaye.
Haye walaal Cabdimajiid, soo daa warka, boobsi, waa lagu sugaya, dad badan baa qadka ku jira. Ha, Cabdimajiid, wad. Halo. Calaykum salaam waraxmatullah. Waa 889 call wuu isjarayaa markiiba, qadkii waa kala joogsan laayahay. Halo. War ilaa intan oo kale. Wacalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu. Assalaamu calaykum. Laa ilaaha ila Allah. Marka waxaan u malaynayaa waan iska xirayaa, waan iska xirayaa, qofna ma ka qaban karo. Waxay noqotay waa anigana waa ku daalay, dadkiina waa igu daaleen saa u sugayey. Haye haye, boobsi walaal, boobsiintaa lagaa xoogin qadka. Laa xawla wala. Walaalayaal, barnaamijka Viberka halkaasaan ku joojinayaa, mushkiladiisa ayaa badatay. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Maxaa la yidhaahdaa, imo ma aqaano inuu igu jiro barnaamijka, ma aqaano, waa inaan fiiriya. Viberka xataa saa ujeedaan waa Viber Imaaraadka ah, lambarka lambar aan wata ma ahan. Marka waan ka xumahay, laakiin walaalayaal, dulucda waxay tahay walaalo badan ayaa raba inay hadlaan. Marka waxaan ka xumahay ma ka qaban karo qadkii, waa ujeedaan wuu isjaraya. Hadda qofkaasaa soo wacay, markaan ka qabto waan ka qabtay, saasaan iri. Markaan iraahdo wakaa wuu isjaraya. Markuu saa isu jaro qof kale ayaa soo gelaya. 1035 qof ayay maraysaa inta soo wacday. Marka aad bay u fara badan tahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Boobsi walaal, qadka waa lagaa xoogayaa.
Okay walaal qaali, Jarmalka ka soo hadlaya, ma garatay? Magacayga waxaa la Cabdulqani.
Haya.
Niyo, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Imka example, niyo, qofaan sheekeysano, example, horteeda ku tukan kartaa, example?
Qofaa sheekaysataan hortaada ma ku tukan kartaa? Hallow. Marka su-aasha dee barnaamijka fatwo ma ahayn, insha Allahu tacaala. Balukaadiya, waxaan raadinayaa imo baan raadinayaa, suga. Imo maxaa la yidhahdaa? Imo xataa ma raadin karo, waayo dadkii aada usoo wacaya. Waa inaan ka baxaa. Waayo barnaamijka waxaan isleeyahay gal, laakiin markaas gala waxa iga soo wacaya intaasoo qofaa soo wacaysa, barnaamijka xataa ma geli karo. Marka maxaa la yidhahdaa, isheeg, ma gelayo. Maxaa la yidhahdaa, ma ahan meesha aan joogo, qofkaan ku tijaabiyo. Hallow. Waxay noqonaysaa inaan damiyo oo dadka kale caadiga laga soo wacay. Maanta maanuu mucaarad igu yahay niyo, dadka kaleba waa arkay, waxaa looga soo wacaa si caadi ah. Dadka kaleba si caadiya laga wacaa. Marka ka wada tuur, ani waxaan dhihi lahaa ka jawaab wiilka maya ama yaal, waaba qalad inaad qol kale ku ahaatiin. Ha, marka su-aashii haddaan ka jawaabo, su-aashii walaalayaal, horta kow waxa weeye gabar iyo wiil aan isqabin oo weli issukaansada inay isla keliyoodaan waa qalad. Labo, ma kugu hor tukan kartaa? Haa, way kugu hor tukan kartaa hadday cawradeeda asturan tahay, wax dhibaataana ma lahan, salaadana waa ku waajib. Laakiin sida diinta saxda ah sharcigana yahay, waxa weeye mataqaanaa waa wax maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka salaada waajib ku tahay inuu waqtigeeda ku tukado. Taas waa muhiim. Inaad keli isla noqotaanna arrin banaan ma ahan. Midda kale waxay tahay barnaamijkan barnaamij ma ahan fatwo iyo su-aal aan uga jawaabayno. Marka saas darteed waxay naga codsanayaa wixii su-aal diin ah culummada u geynaysaa. Waxaan ka hadlaynaa wax soo kordhay oo dadkeena kusoo kordhay. Marka waan soo dejinayaa imogaan soo dejinaya insha Allah, 10 daqiiqa isiya. Marka imoga soo dejiyaan fiirin doonaa inuu ku shaqeeyo barnaamijkaas. Marka waan fiirin doonaa inuu ku shaqeynayo. Marka walaalayaal, calaa kulli xaal mar kale inaan ka dhigtay noqonaysaa oo aan barnaamijyadan usoo diyaar garoobo. Imo iyo waxa la yidhaahdo iyo wallahi ma aqaan imoga, mana isticmaalo. Marka guud ahaan walaalaha aad ayay umahadsan yihiin. Jazakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Walaalayaal, mataqaanaa runta waxaa loo baahan yahay, ujeeddada waxay tahay, dulucda hadalkeyga waxay tahay, annaga ayaa wax walba buunbuunin karna, wax walbana hoos dhigi karna. Waxaan lagu dardaarmayaa marka koowaad cabsida Ilaahi subxaanahu wa tacaala, marka labaad walaalayaal wanaagga inaan taageerno, marka saddexaad inaan annaga isjeclaano, mar walba inaan nabadda taageerno. Waxyaalaha colaada keenay 26 sano waddankeena burbursana, dhibaato ayaan ku jirnaa. Qurbihii Soomaalida oo ku dayacan yihiin, meel kasta oo ku dhibaataysan yihiin. Nairobi waa lagu dhibaa, xeryihii qaxootiga waa lagu dhibaa, gabdhaheeni Libiya ayaa lagu kufsadaa. Waxa weeye qaarkii hadda Yurub soo galay sharciyadii ayaa laga celinayaa. Dadkeeni dhibaato ayaa haysata. Waxaa nagu soo batay cudurrada aada u xunxun ee dadka laaya. Dadkeeni way wada dhibaataysan yihiin, gaajo ayaa jirta, rafaad ayaa jira, gobolada qaar walaalayaal abaaro ayaa ka jira. Waxyaalo fara badan oo fara badan oo fara badan oo maalmo nolol maalmeedkeena saameynaya waddankeena ka jira. Marka waxaa muhiim ah waxyaalahaas walaalayaal inaan iska caawino oo ka hortagno. Gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Soomaalidu waa dad fiican, waa dad qalbi fiican, Waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay wanaag fara badan ee uu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mataqaanaa dembigooda ha dhaafo, hana u naxariisto. Waa ummad isu naxariisata. Waxaan Ilaahay marka ka baryayaa inuu walaalaheen meel kasta ay joogaan dhibaatada ka qaado, inuu ummaddeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaro. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin wanaajiyo. Inta xunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha soo hanuuniyo. Walaalayaal, inta fiicanna yaysan ismahadinin oo ha u malaynin inaad dadka ka fiican tahay. Haddaad shantaada salaadood tukatid, haddaad Ilaahay ku xiran tahay, dadka caqli cilmi aad dheer tahay, saas kumaad noqonine, Ilaahay ayaa kugu galladaystay. Marka waxaa loo baahanya inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celisid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad dhahda alxamdu lilah. Walaalaha kalena khayr kala jeclaatid, ha caayin, ha xumaynin, mataqaanaa hadal fiican ku dheh. Waxaa kaloo iska ilaalisaa meel 2000 oo qof ku jirta inaad dad ka dhex wacdisid, aad qoraal qaadatid, subxaana Allah, Ilaahay ka cabsada. Cid ujeeda ma lahan, cid arkaysana ma lahan. Dhagahaada waxa soo gaaraya iyo waxa adiga leedahay naftirkooda ayaaba dembi kugu ahba. Marka intaas leedahay adiga wax waani oo dadka wax u sheeg, yaan lagula kicin oo adiga maaragtay fitanta ku saamaynin. Marka dadka qaarkood waxaan ka yaabay meelaha xunxun ayay ku jiraan, markay ku jiraan ayay haddana mataqaanaa leeyihiin Ilaahay ka cabso, subxaana Allah, war maxaa dhacay, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Qofka isjow ismaba ogaba, asagii ayaaba wuxuu ka yahay qayb ka ah arrintan, qayb ka ah. Marka maanta waxaan hadlay hayaay dabacasar baan bareejeen rabaa nima TV-giisoo kale iska furtaa, dee iska hadlaa 2 saac iyo 3 saac. Ya waxa weye halkan hawadan ka salaamayaa dhammaantiis. Waa saaxiibkay, waan la kaftamaa, weligay si shaksiyan uma caynin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sharfo, Ilaahay ha ku wanaajiyo. Walaal, Ilaahay cilmi buu ku baray, Ilaahay aqoon buu ku baray, nin fiican baa tahay. Aqoontaada iyo cilmigaada Ilaahay subxaana wa tacaala oga faa'iidayso oo Ilaahay uga tabadkeen. Walaalaha wax faa'iiday, waxbar ma garatay. Waa wareey ayaan codaa leedahay isticmaalay, war yaa muslinay, waa wareey. Ya mararka qaarkood waxyaalo fiican baa niyow kaa soo baxa. Nin khayr qabaa tahay, Ilaaha ku sharfo. Dabacasarna intaasaa laiga gaarsiiyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ballankeen waxa weeye inaan wanaagga ka wada shaqeyno. Laa yaskhar qawmun min qowmin buu Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay. Qowmna qowm yuusan yasin. Walaalkaa muslimka inaa yastid ma ahan. Waxaa laga yaabaa inuu shaydaan u qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, inuu wanaag u arkay. Qofka hadduu shaydaanku wax ku qurxiyo, waxa weeye waa wax maaragta la yaab leh. Insha Allahu tacaala barnaamijkan hadda markaan ka baxo waxaan soo gelinayaa barnaamijkii arrimaha qoyska. Maanta waxaan uga hadli doonaa dulmiga lamaanaha isqabo. Waa barnaamij runtii aad iyo aad u xiiso badan. Ragga iyo dumarka cid baan ku karbaashi doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalahaas faafiya oo ka faa'iidaysta, waxyaalahan iska dhaafa. Siduu walaalkii hadda sheegayey, ragga adduunka waxay ka sheekaystaan dayax iyo horumar iyo waddankeena sideen nabad oga dhigi lahayn iyo dadkeena saan wax oga qaban lahayn iyo, laakiin maanta haddaan sariirtii iyo qolkii gabar yar intay soo fadhiisato nooga sheekaynayso, yaa akhay, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa. Marka barnaamijkayga hadda waa diyaar, mar dhow waan soo gelin lahaa, laakiin wallahi dad baa igu qasbay. Waxay dhaheen war arrintan ha laga hadlo, mawduucan ha laga hadlo, fitan baa soo badatay. Laakiin dulmiga lamaanaha isqaba waa barnaamij runtii aan xoogaa kaftana ku xawaaji ku daray, isla markaana aan isleeyahay waxaa loo baahan yahay. Codkaada ma igu cusbo? Codkayga ma cusbo, waa la yaqaanaa, 2 sano internetka ka hadlayay mataqaanaa. Jazaaka Allahu khayran. Xaggaad ku maqashay? De waxaa ku maqashay internetka ku maqashay, no? Saasaa umalaynaa, no? Marka akhyaarta, si kastaba ha ahaatee, barnaamijka aan hadda soo gelin doono hala daawado. Anigu dee sidaas qayaxana waxba inagu sheegi maayo, laakiin waxayna siinayaa talooyin fiican. Waxaan idina fiirinayaa sida dulmiga ku jiro ragga iyo dumarka iyo dulmi badan. Marka wanaagga hala taageero. Waxaan rabaan kaloo inaan xasuusiyo walaalaha dhammaan dhegeysanaya intay dhegeysanayso, ninkii xanuunsanaa aan soo gudbinay weli arrintiisi way taagan tahay. Bishii waa dhammaad. Insha Allahu tacaala qof walba walaalkiis waxa ku taro. Maanta haddaa caafimaad qabtid oo aad musqusha tegi kartid, alxamdulilah dheh. Haddaad maanta haysatid waxaad cuntid, bilkaada kiradaada haysatid, $10, $20, $30, walaalkii xanuunsanaa videogiisa wuxuu ku jiraa pageka ayuu ku jiraa. Ha la galo, ha la bixiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala dartiisa ha loo bixiyo. Waxaan nahay walaalo, waxaan ku nahay adduunka, aakhiro waa la kala tegayaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Ma sheekh baa tahay? Maya, sheekh miihi, sheekh miihi. Waxaan ahay Naasir Cadceed baan ahay, sheekh miihi. Waan sheegay dadku sheekh, hadda sheekh baa laga dhigay. Waagii hore waan diidi jiray, hadda xoogaa sheekh sheekh si liigu hayay xoogaa yar. Hadda waxaa moodaa inaan dhaho iska okay, ya wax kale ma dhilin, sheekh miihi.
Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in midda kale, sheekh meelaan ku sheegtay ma jirto. Weligay sheekh baan ahay ma dhihin, titlekeyga kuma hormarsanin. Dadkunbaa aniga wax la wadaagaa, intaa taqaanaa unbaa xoogaa yar soo jacburiyaa oo video yar soo geliyaayo, wax yar isku habooyaa. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan isxasuusino qiyaamaha ayaa maaragtay na sugaysa. Maalinta qiyaamana waxaa ku anfacaya waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada hormarsatay. Waxa weeye mataqaanaa, khayr haddaad hormarsatay khayr ayaad helaysaa, shar haddaad hormarsatay shar ayaad helaysaa. Marka qiyaamaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay: "Ittaqu naara walow bishiqi tamra." Sheekh qoota qoota xataa ma jiro, qoota qootada la qaata. Sheekh qoota qoota waaba nin raga, nin ragoo qoota qooteeya. Ani qoota qoota xataa ma gaarin, laakiin sheekh waxaa iska noqonaa booco booco camal oo kale, qooco qooca, booco booco noo bedel. Marka si kastaba ha ahaatee, waa mahadsantihiin. Waxaana rabaa mar walba inaa ogaataan inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, aan isxasuusino. Walaalayaal, diinta marti cidna loogama ahan, diinta ma ahan cidna mataqaanaa qof kale marti ogama ahan, qof qof ka fiican ma jiro. Sheekh iyo shaydaan diinta ma kala lahan. Dadka waxaa moodaa hadda mawduuca ah adiga sheekhaa tahay, wadaadaa tahay. Okay, wadaadka waxa xaaraanta kaa adigana xaaraan bay kaa yihiin. Diinta sheekh iyo shariif ma kala lahan. Ilahi wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa." Diinta dhan wada gala. Haddaa kaftantay waxa leeyahay sheekhaa tahay, maxaa u kaftantay? Haddaa hadashay waxa lagu leeyahay sheekhaa tahay, maxaa u hadashay? War heedhe, sheekha iyo qof walba diinta Islaamka isku si ayay waajib ugu tahay. Qof ay gooni waajib ugu tahay ma jirto. Waxaase nasiib darraa dadka inay qaar iska dhigaan oo ninkan sheekh waayo, sheekha marka diinta xoogaa maarata isaga waa inuu ku ficnaada. Maya, Ilaahay wuxuu ku amray wax uu dadka amray. Ilaahay moogtahay. Weli ma maqasheen Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar iyo Sheekh Anas ibnu Malik cidda haysa? Saxaabadii xataa sheekh lama oran jirin. Asxaabu Muxamed sala Allahu aleyh wasalam magacoodaan ugu yeernaa. Abubakar baan dhahnaa, Cumar ayaan dhahnaa, Caliyun ayaan dhahnaa. Ya maanta laakiin annaga waaba xanaaqinaa sheekh haddaan lagu yeerin ama qofka sheekh la dhihin. Waxaan dadka sheekh la leeyahay, saaxib, waxa ma jiraan. Ibnu Taymiya marka la leeyahay waxa lahaa Shaykhulislaam, isagoo haddana mararka qaarkood waxa la lahaa Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahday, Maxamed Cabdiwahaab wuxuu yidhaahday, hebel wuxuu yidhaahday. Soomaalidana waaba sheekhba in laga hormariyo. Marka ereyga qooto qooto macnihiisa waxa waaye waa iska beenbeen, waa iska sheeka sheeka camal ah, sheeka sheeko. Reer waqooyiga waxay dhahaan hodhodho hodhodho. Waar dee waa iska hodhodho leeyahay, hodhodho maaragta waxaas waa la beenbeen camal la iska dhaha. Marka qooto qooto macno uma baahna, in la raadiyo uma baahna, waa la iska gashtaa meesha ku saxsanta waa la galaa. Haddii lagu dhaho sheekh qooto qooto waaye, macnaheedu waxa waaye sheekh weyn ma aha. Haddii lagu dhaho sheekadan qooto qootada naga dhaaf, macnaha sheekadan beenta naga dhaaf waaye. Haddii lagu dhaho life qooto qoota ku jirta, macnaheedu waxa waaye waxa ma sheegaysa. Marka qooto qoota waa iska erey Soomaalida ku cusub, inuu cusub yahana ma aqaan, laakiin hadda kule waa waxna la bara wey. Marka si kastaba ha ahaato, jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wa jacala aljannata mathwaakum. Waxaa inaga tegayaa khayr iyo barako. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta walaalaha ay dhegaysanaysay. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Waxaan ka xumahay inuu Viberka shaqayn waayey, in mataqaanaa aan ka wada hadli weynay. Waan jeclaan lahaa inaan nagu soo daayo. Marka baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Waxaan inaga tegayaa khayr fara badan fara badan. Maanta waxaan u malaynaya waxay noqonaysaa waa markii igu horreysay in badan aan live ka hadlo. Mar baan tiriyey, waxay igu badnayd 40 daqiiqa, igu badnayd 40 daqiiqo. Hadda waa daalay, biyo iska soo shubanahaya hadda. Marka idinkana dee Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad ha idin siiyo. Maxaan sheegahe? War maa jirahe? Halagu kala dareera maahano, ya halagu kala dhaqaaji maahano. Waa kala khulkhulaynaa sideenaba, na kala khulkhulsiiya, idinkana khulkhula, iska sii hoyda, iska sii baashaala. Ya qoota qoota caawa ma soo gelaysaa maleyna, habeen dambe soo gelaysaa. Ya marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Midigta ku cab biyaha baarakow, Allahu akbar. Waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka loogu degdego. Bidixdayda waatan hadda kamerada cagsay ugu tahay, soo ma jeedid? Tusaalahaasoo tusaale fiican weye. Bidixdayda waatan, laakiin adig markay daawanaysid midigtaydaa bidix ku ah. Maxaa yeelay bahashada waa sida muraayadoo kale, soo maaha? Marka eeg, waa midigtaydii. Marka midigta haddaa ku cabo, waxaa u malaynaysaa inaa bidix ku cabayo. Dadka qaarkood sawiraa soo gelinaysa adoo biyo cabaysid oo lagugu dhejina, waxa lagu leeyahay bidix ku cab.
Marka bahalka waxaa loo baahan yahay iska hubso. Waa mahadsantay walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha kaa siiyo. Bidix haddaan ku cabo, bidixdeeda waata weligay bidix waxba kuma cabin, foolxumay xataa ila noqota markaan gacanta ku qabsado. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kul biyamiinik, midigtaada ku cun, midigta in lagu cuno weeye. Weli qaybta kusoo xigta inaad cuntid cuntada markaa wax ka cunaysid. Si kastaba ha ahaatee, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wajacala aljannata mathwaakum. Haddi maanta xooga yar carabi xataa waa inaan ku hadla moogta. Wajacala aljannata, jannadana ha ka yeelo hoygiina. Ya wadaadada maalmaha carabi iskaga hadlaan, ikhwaanii wa akhawaati wuu ku leeyahay, walaal iyo walaalayaal asagoo dhigi karaa. Ikhwaanii wa akhawaati, ayuha alikhwatu alacizaa baa lagu leeyahay, ayuha alikhwatu alacizaa, walaalayga sharafta le iska dhe, walaalayga qaaliga iska dhe saaxib. Ya annaga carabigiina taqaano iska garanayna. Intaas waa kaftan waaye. Waxaan ka wadaa ummadda ha lagula hadlo afka yaqaanaan. Siyaasiyiinta Soomaalida waxay ku hadlaan af Ingiriis jajaban, culummada Soomaalida waxay ku hadlaan carabi, Soomaaliga dhanba waa laga kibrayba. Ya luuqadana waa in la nooleeyaa. Saas darteed waxaan jeclahay mar walba inaan af Soomaali ku hadlo, inaan af Soomaaliga soo noolayno, inaan yarayno ereyada qalaad si aan luuqadeenna u ilaalino. Dadkeenna waxay wax ku baran karaan luuqadeenna ayay wax ku baran karaan. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Salaam. Maanta dhan waxaan ku hayaa baaraka Allahu fiikum warni laaf jecel yaha. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waan iska hadlaya moogtahay. Maanta dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum, waan sii baxaya, waan sii hoyanaya. Ya waaba haddana waan taaganahay. Dadkii waxay leeyihin war ninkaan demiyo. Marka waa deminayaa kow dhaha. Halkaa kasii wata. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Barnaamijkan maanta waa barnaamij kadis ah, isla markaana horey loo cilaamin. Waxaana oga hadli doonaa arrimo runtii la yaab ah oo maalmahan dhanba ay dadku ka qaylinayeen. Si kastaba ha ahaatee, mawduucan aan rabno inaan ka hadalno ayaa wuxuu yahay mawduuc runtii aad iyo aad maalmahan dhan Facebook aad u saameeyey. Waxaana soo batay dadka waxay ka qaylinayaan. Marka su-aal baa isweydiiyo, waxaan is iri war dadka laga qaylinaya ee dadka qaylinaya horta yaa khaldan? Runtii su-aashaas waa su-aal qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliya uu isweydiin karo. Waxaana hubaa qof kasta oo caqli leh inuu ogaan karo halka ay qaladka ka jiraan. Barnaamijka qaybtiisa dambe waxaan furi doonaa Viberka oo laga soo wici karo, laakiin hadda ha isku dayin intuu barnaamijka socdo inaad soo wacdid. Waxaa laga qaylinayey waagii hore, dhowr sano ka hor, waxaa Facebook aad u haysan jiray nin la yidhahda Khaan Khaan. Khaan Khaan ayaa laga qaylin jiray, dadka dhan way ka qaylin jireen. Waxaa la oran jiray waa nin balaayo ah, waa la wadi jiray, nin caay badan buu ahaa. Yacni dadkii markaa waxa weeye nin la yidhahdo Khaan Khaan ayay ku mashquuleen oo ay mataqaana u arkeen inuu yahay qof fiican, isla markaana ay aad u buunbuunin jireen. Khaan Khaan wuxuu ahaa nin mataqaanaa aad u dhib badnaa, isla markaana cayb badan, laakiin dadkii ayaa waxay gaarsiin inay dadkii dhan bartaan madaxweynaha mustaqbalka Khaankhaanyaasha. Sidii kaftan loogu waday waxay isu bedeshay inuu maryaha tuurto, inuu caytamo, inuu mataqaanaa diinta u gafo, inuu macsi la yimaado, inuu dhaqan xumo suubiyo. Waxyaalahaas oo dhan walaalayaal waxaa sabab u ahaa dadkii buunbuuniyey. Maxaa yeelay dadka aad ayay mataqaanaa qofka xun u kabageliyaan. Soomaalidu waxay dhahaan qofka waagii hore dadka waalnaa dhagax ayaa lagu tuuri jiray. Qofku markuu xanuunsan yahay dhagax ayaa lagu tuuraa. Hadda dadkii waxaa loo noqday life. Maanta haddaan ka hadli lahaa caay iyo wasma iyo dhille iyo qurun haddaan ka hadli lahaa, 4000, 5000 oo qof ayaa waxay iisoo fadhiisan lahayd halkan life iisoo geli lahayd. Laakiin marka uu qofka ka hadlayo wax damiir leh oo akhlaaq leh, waxaa laga yaabaa inaysanba dadkuba aysan soo dhuganba. Maanta marka waxaan rabaa barnaamijkan inaan uga hadlo horta dadka iyo dadka la leeyahay. Hadda waxaa laga qaylinaya dhoocil yar. Dhoocishaas waxaa la yidhi dhoocil waxaa soo baxday balaayo ah, walaalow maa ka hadashid, maa wax ka qabatid, maa wax ka tiraadid. Waxaa idhi dhoocishaan aa sheegaysaan horta yaa u kabageliyey? Idinkaa u kabageliyey, idinka ayaa mataqaanaa u laagareeyay, idinkaa u sheergareeya. Wallahi aladi laa ilaaha hayruhu, maxaa la yidhaahdaa, waxa weeye mataqaanaa qofka aan ogahay oo xaqiiqa oo jirto waxay tahay in qofka haddii loo kabageliyo uu sii taraaraxayo. Waxa weeye Viberka lama soo wici karo, waa ina sheegay, waa marka uu barnaamijka dhammaado ama anigaan dhaho lasoo waco ayaa lasoo wici karaa. Walaalayaal, dhoocishaan laga qayliyey ee la leeyahay wasma iyo waxay ka sheekeynaysaa iyo wax qashin ah, maxaa keena horta dhoocish inaan maqalno?
Maxaa keenay dadkii wanaagsanaa inaan maqli weyno? Waxaad ogtihiin walaalayaal, waxa keenay oo sabab u noqday waa annaga. Wallaahi waxaa liisoo diray sawir uu ka qaaday walaal. Dadka daawanaya liveka waxay marayeen dhowr kun ayay marayeen. Page ayay leedahay la yidhi, pagekeeda waxa ku xiran rag akhyaar ah, rag waaweyn oo la yaqaana iyo gabdho waaweyn oo ukhtii akhi ahaabaa ku xiranba, oo kikici hoosta ka hayo oo gabadha usii gabalinaya. Marka dadka waxaa lagu qiimeeyaa walaalayaal, qofka wuxuu wax ku noqdaa waxaa dadka is baraan. Ani maanta haddaa i dhiirigelisaan, waaba i dhiirigeliseen oo walaalay way dhiirigeliyeen. Intaasoo qof ayaa pagekay ku xiran, waa dad walaalo ay jecel. Waxay igu kalifaysaa inaan khayrka ka hadlo, inaan cajal soo duubo, inaan isxilqaamo. Maxaa yeelay waxaa ogahay walaalo i xiisaynayo oo igu talagalay oo iga mahadcelinaya, iga faa'iidaya, anigana ka faa'iidaya inay dhegaysanayaan. Laakiin dhinaca kale waxaan ogahay walaalo badan oo isku dayay inay khayr ka hadlaan oo dadka wax u sheegaan oo clipyo badan fiican suubiya oo qoraallo badan fiiciya suubiya, inay niyadjab qaadeen markii la dhegaysan kari waayey. Marka walaalayaal, sidey ku dhacday? Waa inaan isweydiinaa qodobado ay qoran yihiin. Sidey ku dhacday in maanta qof xanuunsan, dhoocil, hadda xataa gabar ma dhihi karo, waa dhoocil 18 jir iyo waxbaa lagu sheegayay, oo maantana baraysa sida ay dadka sariirta u seexdaan? War qof weyn oo caqli leh ayaa tahay. Waxa xataa waxaa la fiiriya qofka waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi 410kii qur-aanka aqaana. Waxaa la yidhi, sheekhow, soo kama horreysa yaa kaa dhegaysanayo? Haddaad taqaana xataa iskaba aqoowe, laakiin yaa kaa dhegaysanayo ka horreysa? Maanta sidee ku dhici kartaa walaalayaal in aan usoo sacabatunno oo 4000 oo qof, 5000 oo qof ay dhegaystaan, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha xunxun? Wallahi kulligii markhaati ayaa ka tihin, oo thuma wallahi markhaati ayaa ka tihin. Clip walba clipku ka xun yahay, ka saqajaansan yahay, wuu ka daawasho badan yahay, wuuna ka mataqaanaa comments badan yahay, wuuna ka ficil badan yahay. Waxaasoo dhan maxaa keenay walaalayaal? Waxaa keenay edab darrada. Waxaa keentay annagaa dhiirigelinay. Qofka hadduu waxaa dhiirigeliyana waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u xun ayay noqonaysaa, walciyaadu billah. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aan annaga is ilaalino. Midda kale, gabadhaa qaylinaysa iyo kan qaylinaya iyo kan fusqi ka sheekeynaya iyo kan dhegaysta, intaba isku mid, isku dembi weeye. Qofka xataa sii qaybiya waa la dembi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku weydiinaya waxaa dhegaysanaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku weydiinaya maqalkaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku weydiinayaa mataqaana waqtigaada. Waxaa lagu weydiinayaa waxa aa adiga ka shakhsi ahaan aa mas-uul ka tahay. Marka waxaa ceeb nagu ah walaalayaal, oo bilaahi calaykum ceeb nagu ah, in ay maanta mujtamaceena Soomaaliyeed halkaa marayaan. Shalay waxaan ka qaylinaynay Khaankhaan. Khaankhaan markuu qadka ka baxay, gaalaa noo soo baxday, kiristan baa noo soo baxay, Soomaali waxaa noo soo baxday shiica ah, Soomaali waxaa noo soo baxday khaniis ah. Acuudu billaah, acuudu billaah. Waxaanu noqonay qaran jabay ayaanu noqonay walaalayaal. Dadkeeni waxaan la yaabay kuwa kiristanka faafiya. Wallahi inaan bayna sheegin, axlifullah aladi laa ilaha hayruhu, mid ka mid a ayaa isoo dalbatay. Waa dadka kiristanka faafiya ee Facebooka ku faafiya ee qoraalada qora. Marka 2 isbuuc baan ka fikirin, waxaan ono qofka ma aqbashaa?
La dhaqan celis waayeelada waa aakhiru zamanba, ayagaa khaatimo joogaan inay dhaqan xumo, dhardhigasho, waxyaabo aan loo baahnayn ummadii kuwaas ayaga naftirkoodana way fiicnaan laheeday in culummada ay ka hadasho, baaq loo diro waxyaabahan anshax xun iyo balaayada iyagoo madxa qaawano tiifiyada carruurta iyo ciyaalka fiirsanayaan, taana way fiicnaan laheeday.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalkiis, aad baan kaaga mahad celinaya.
Adigaa mudan saaxib, asalaamu calaykum.
Salaam. Walaalkaas wuxuu ka sheekeeyey dhowr qodob oo fikrad fiican ayuu ka sheekeeyey. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo mahadsan, halkaa kasoo wacaysay, magacaada?
Walaa magacaygu waa Muno, waxaan kasoo wacayaa, waxaan joogaa Norway.
Haye, fikirkaada dhiibo walaal Muuna, dad badan ayaa laynka sugaya.
Haa walaal, aniga ahaan walaal fikradeyda waxay tahay in horta qofka hanuunsan Ilaahay baa yaqaano in.
Haa, qadkuu ka go'ay. Waxa weye qadkuu ka go'ay. Assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fikirkaadii halkaa kasoo wacaysid?
Walaalo, Ubax Maxaadi baa la yidhahaa, waxaan joogaa Germany.
Haye walaala, fikirkaada adoo mahadsan.
Fikirkayga waxa weeye, horta wallahi aakhir zaman baan joognaa oo dhulku wuu iska dhib badan yahay.
Sax.
Dardaarankii nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu
Hallo, hallo. War taleefkii waa isku dhex yaacay. Laa xawla walaa quwata. Waxaan dabcan waxa weeye waxaan waa iska internet, wixii waa isku dhex yaaceen. Aan usoo laabto walaalkii fikirka ka dhiibtay barnaamijkii Qooto Qooto. Horta Qooto Qooto waxyaalo fiicanna way ku jiraan, waxyaala laga fiican yahayna way ku jiraan runtii. Waana barnaamij dee khayr iyo shar iskugu wato. Qooto Qooto madaxweynihii xataa waa saamaysay, dadkii waa dhegeysteen, Qooto Qooto waa la maqlay. Marka barnaamijka Qooto Qooto waa barnaamij maaragtay khayr iyo sharba leh, laakiin ujeeddada ugu muhiimsan waxay tahay, walaalayaal, aan wanaagga mar walba taageerno, aan xumaanta iska reebno. Walaalaha dadka caawiya ee lifeka soo gala in la caawiyo oo maaragtay lala qaybsado wanaagga, lala qaybsado khayrka, la taageero ayaa fiican. Viberka isku dhex yaacay, Viberkii wuxuu noqday busy. Marka hallo. Waa inaan damiya, dib u daaraa. Bismi illaahi raxmaan. War waxa uu waash Viberka uu waash. Viberkii wuu waashay, marka waa inaan dib u daaraa, u damiyaa. Okaadi, taleefonkii xataa waa waashay ya. Marka aan usoo laabtay, intaan dib u daarayo, aan hagaajinayo, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waxaan u baahan nahay inaan mar walbo aan mataqaanaa Dabcasar TV ma gaari kartid. Maya, maba rabo inaan gaaro. Waxa weeye cid walba TV-gooda ha duulshato. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado. Waxaan leeyahay TV-yada khayr ha loo isticmaalo, ummadda wax isticmaalaya ha loo isticmaalo, wanaagga ha laga hadlo, dadka wanaagga wada hala taageero. Barnaamijyada waa fiican yihiin, halaga ani ma diidani barnaamijyada in laga hadlo oo dhar loo geliyo oo la qurxiyo oo dadkeena mataqaana laga dhigo dad xadaari oo wax walba fahmi karo oo la qabsan karo in laga dhigo, waa arrin loo baahan yahay, ma garatay? Laakiin waxaan diidanahay baashii oo sideedii ah in la caayo oo mataqaana xumaan laga sheekeeyo oo maanta dhan haa qooto qooto laga dhigo oo qabiil maaragtay laga dhigo oo qabyaalad laga dhigo oo dadkii lagu caayo oo hadhowtii ree hebel iyo ree hebel loo kala qaybiyo. Waa arrin runtii aad iyo aad u naxdin badan ayaan leenahay. Taasina waxay keensanaysaa in ay dadkeena mataqaanaa ay xumaan ku dhacaan. Marka warkayga waxaan kusoo koobaya oo aan leeyahay, waxaan sugayaa inta taleefon ka daarmayo, baalkii baa iska damay, wuxuu ku socdaa hal mar baa lagu soo yaacay, marka wuu khalkhalay qofkii hadlaya qad ka go'ayaba. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ama ha noqdo hebel ama heblaaya ha noqoto ama qof saddexaad ha noqdo, waxaa muhiim ah qofka inuu marka hore ka fakiro waxa uu ku hadlayo, waxa uu sheegayo. Sidoo kale inaad ogaatid waxaad mas-uul ka tahay, naftaada ayaa mas-uul ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku weydiinayaa camalkaada, waktigaada, khayrka meesha ku bixisay. Dadka Soomaaliyeed ee ka qayliyey gabadhaa yar, ee dhoocishaa ka qayliyey, ee Dabacasar ka qayliyey, ee fulaan ka qayliyey, ee Faarax ka qayliyey, waxaa loo baahan yahay in ayaka naftirkooda wakti la siiyo oo aan mataqaanaa loo dulqaato ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan la caayin, inaan la habaarin. Waxaa loo baahan yahay in si fiican loola hadlo, in wax loo sheego. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo hanuuniyo. In la yidhahdo inkaar qabtadii bahalkii ma ahan. Waxaa loo baahan yahay inaa loo qaboojiyo, loo dardaarmo khayrka. Maxaa yeelay Fircawn, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Muuse u diray muxuu ku yidhahday? Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Faquulaa lahu qawlan layinan. Asalaamu calaykum. Sheekadan maxaa waaye? Waa baalkii waa socon lahay. Assalaamu calaykum. Viberka waa diiday hadda, maxaa soo biyaa 300. Waa diiday Viberkii maanta, waa dagaal ku jira. Wakaa uu iska soo dhacayaa, markaan is iraahda qabo uu go'ayaa.
Ha, warkiis iga daa. Marka waa qabsami waayey, Viberka iga dhaafa. Mar dhow waan soo gabagabaynayaa liveka, waan mataqaanaa ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan mar walba isxasuusino. Ugu dambeyntii, muhiimadda waxay tahay dadkaan annaga u kabagelinay, dadkaan aan ka dayno, aan u sacabatumayna, aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno, aan mataqaanaa wanaag isfarno, aan khayrka isu sheegno. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salam waraxmatullah.
Ha walaal, horta barnaamijkan aad caawa noo soo daysay waa barnaamij loo baahnaa, aad baana kuugu hambalyanayaa.
Waa mahadsantahay walaal.
Gawdhe, wallahi niyow waa wax laga dee niyow maskaxda bini'aadanka aan geli karin dadkani markaad aragto qaabkay u dhaqmayaan iyo siday yihiin iyo waxaanay ka sheekaynayaan. Bal dee dad waaweyn oo intay wixii laga sheekaynayey fara badan adduunka, rag baa dayax gacmeed iyo wax ka fikira, intay wixiiba soo koobeen halkii de wax laga sheekeeyo wixii aan islahaan iyo way ugu fool xuntay un ka dhammaan laha iyo intuu ugu fool xumayd.
Waa sax.
Dee niyow waa horta kolley maskaxdaydu geli wey. Dadkana waxaan is idhi waa wax laga dambeeyo malaha fikirkan, dad baa ka dambeeyo oo soo abaabulayo oo Soomaalida in dhaqanka lagaga
Waa sax, wad walaalo. Halo. Haa, wad wad. Haa, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Qadki baa diidan uu isgeli laayahay. Assalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaada iyo meesha ka soo hadlaysid adigoo boobsinaysid fariinta.
Walaal, magacayga Maryama la dhahaa, dalka Hindiyan kasoo hadlayaa. Waxaan leeyahay gabadhan ama dadkan oo Facebook live-ka ah, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxaan kaloo leeyahay dadka Facebooka, wiilal badan baa soo hadlay, waxay dhaheen gabdhaha oo dhan, gabdhaha oo dhan ma ahan, waa hal hal xabo, yaan la isku dayin gabdhaha, gabdha akhlaaq leh oo xijaaban baa jira.
Waa runta, horta dadka dhan in la jamciyo ma ahan. Dadka dhan in la jamciyo oo hal meel la wadageliyo ma ahan. Marka nii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, waxaa waaye waxaan u malaynayaa Viberka ani saas uma isticmaalo, laakiin wuu waashay. Wax yar baan isku daya inaan ka saxo, wala kaadiya, waxaan isku daya inaan saxo. Waa musiiba baalka xunka. War waxay ahayd niyo saaxib, u kaadi, war u kaadi dee, namaqla, u kaadi, wax yar u kaadi adeer, wax yar u kaadi adeero, wax yar u kaadi, maba geli kara meesha saxda ahayda. War adeerayaalo, war ilma adeerayaalo, wax yar ii kaadiya yaa, war ilma adeerayaalo, war ilma adeerayaalo, wax yar ii kaadiya, aan gala meesha. War ilma adeerayaalo, war meesha waa geli laha. Okay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, soo daa.
Waa barnaamijka toosa ugu jira, soo ma?
Toosaa ugu jirtaa, warkaada soo daa.
Okay, magacayga horta Cabdimajiid Cusmaan waaye.
Haye walaala Cabdimajiid, soo daa warka, boobsi, waa lagu sugaya, dad badan baa qadka ku jira. Ha, Cabdimajiid, wad. Halo. Wuxuu dhalay, waxaan buu dhalay, mid wuxuu dhalay indhaha isku qabanayn buu dhalay, asagaa la qaatay marmar indhaha isku qaato, yaa rabbi Allah intuu is oysiiyo mataqaanaa dadka ku sasabto waxa noocaas oo kale ah. Marka haddii maanta waxaan soo socdo la joogi waayo, beritoole khaniis baa soo gelay. Khaniis intuu soo galo Ilaahay nacladay ayaa wuxuu ka sheekeyn doonaa wax aada u falxun. Haddaba xalki muxuu yahay? Xalki wuxuu yahay, walaalayaal, inaan wanaagga ka shaqayno, inaan khayrka isfarno, inaan wax isu tarno, inaan annaga isgubaabino, wixii xunna aan inkirno. Haddii kale meel ma gaarayno. Meel waxaynan ku gaaraynin waxa weeye xumaanta ayaan dhiirigelinaynaa. Marka intaad daawatid xumaan, hadhowtin waxaa dhahdaa subxaan Allah, ma maqasheen waxa la sheegahayo, waxa la yidhi? Hadda adigaa daawatay, adigaa markhaati ka ah, adigaa life ka ahaa. Midda kale walaalayaal, waxaa la yaab leh, gabadhii page bay leedahay baa la yidhi. Pagekii bay pagekeeda haddaa geshid horta gala soo fiiriya, wallahi ani ma arkin, laakiin waxaa arkaysaa wax u laagareeyey dad fara badan oo akhyaar ah oo la socda oo waxa ku raaxaysanaya. Talo waxaa is leeyahay, ma intaa yariista gabadhaa yar oo xumaanta ka sheekeynaysa oo laga yaabo inaysan caqligeeda kaamil ahayn, laga yaabo inay xanuunsan tahay, miyaa walaalayaal wax la daawada ah mise wax la dhegeysta ah? Haddaan kasoo gudbo walaalayaal, lifeka qalad baa laga fahmay. Lifeka waxaa loogu talagalay ina barnaamij sax oo fiican oo dadka wax taraya looga hadlo, laakiin barnaamijka lifeka Soomaalida la yidhaahdo, Soomaalida waxay ka dhigaan Paltalk oo kale. Paltalk waa waxaa la dhahaa meesha dadka xoogaa waaweyn oo siyaasiyiinta oo qabiilka iyo ka sheekeeya iskugu soo hareen. Hadda waxa weye life buu qof kasta soo gelayaa, qabiil hebel buu caynayaa, qabyaalad buu ka hadlayaa, qurun buu akhrinayaa. War markaa dhegeysto waxaas leedahay, warnimo dadkan maxay ahayeen? Kuwa lifeka waxay ku qabanayaan mugdi, meel mugdi ay kasoo gelayaan, qaar baa caytamaya. Ayaan dhexdaas waxa socotay kuwa intay indhaha noo soo xirtaan yidhahdaan, aniga video iska duub ma lahayn, waxa igu kalifay qofkaas ayaa igu kalifay. Hadhowti waaba arkaysa waa lasii sheergarayn oo lasii baabiinaya. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ogaano in aan xumaanta iska reebno. Halkan waxaan fariin oga dirayaa, anigu dadka ma sheegayo, dadka ma haysto, gabadhaas iyo cidda la midka ma haysto. Waxaan haystaa shacabka Soomaaliyeed ayaa fariinteeda u socotaa. Shacabkaygiio waxaan leeyahay, walaalayaal, ignore ku suubiya oo diida oo ha dhegaysanina oo ha share garaynina. Qofkii like u saarayna laagtiisa ha kala laabto. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiin doonaa dulmi kasta iyo dembi kasta aad sii share garaysay. Waxaadna magac u yeeli doontaa qof aanan magac lahayn. Waxaan dhinaceeda idinku taageerayaa wiilasha yaryar ee dadaalaya ee soo baxay, wallaahi, ee mataqaanaa wanaagga wada hala taageero oo garab ha la siiyo oo ayaka wanaagga la faro. Aniga ma diidani in mujtamaca wax loo faa'iideeyo, in laga hadlo arrimaha noocaas oo kale waa loo baahan yahay. Waa in anaga bislaanaa, waa inaan noqonaa dad maskax furan. Laakiin marka wax laga hadlayo, qofku waa inuu uga hadlaa si huufan oo akhlaaq leh. Hadda gabadhaas iyo dadka la midka ah ama dadka akhlaaqda xun ka hadlo, xataa gaalada reer galbeedka ay waxaan ka barteen ama ka arkeen, lama ogola in sidaa looga hadlo. Waa meelo gaara loogu talagalay, meelo khaas oo qarsoon ayaa loogu talagalay. Midda kale, waxaan waa Facebook, carruurta ayaa daawanaysa, dhalinyarada ayaa daawanaysa, waayeelka ayaa daawanaya. Waa wax mataqaanaa guri kasta galay oo maanta mataqaanaa qofku uusan u baahnayn, asagoo gaarigiisa saaran, asagoo jidka maraya ayay intaba mataqaanaa qofka saameynaysa. Marka waxaa fiican inaan wanaagga uga faa'iidaysano, waxaa fiican inaan mataqaanaa isku baranno, waxaa fiican inaan dadka waanino. Aan kasoo gudbo, mawjadan way dhammaanaysaa mar dhow. Casharada galmada iyo heblaayo way dhammaan doontaan. Berri waxa imaan doona maxay tahay? Waa inaan taa kasii fikirnaa. Berri waxaan wax ka daran ayaa imaan doona. Marka qofka waa inuu maanta ka hortagaa waxa xumaanaya jira si uu berri u badbaado. Yacni mawduuca ugu muhiimsan kaas weeye. Marka insha Allahu tacaala in badan ayaa mataqaana hadlay. Waxaana rabaa inaan mar dhow page inaan furo, maxaa la yidhahdaa, qaybta Viberka, qofkii soo wici kara, fikrad ku darsan kara ku darsado. Taasna waxay keensanaysaa in aan markaa fikirka wadaagno. Sidee marka su-aashu waxay tahay, adigoo koobaysid, sidee fikirka dadka looga joojin karaa, arrintaana loo yareyn karaa? Runtii dad badan ayaa soo wacay.
intaan barnaamijka ku jiray, laakiin hadda ayuu furan yahay qofka ugu horeeya. Dadkana way ku dhegaysan doonaan. Caay ma rabno, aflagaadana ma rabno, waxaan rabnaa fikir fiican. Sidee u aragtaa? Ma waxaa khaldan dadka mataqaanaa liveka soo fadhiisto afxumada ku hadlo, mise waxaa khaldan dadka ayaka u laaygareeya oo u sacabatuma? Marka qofkii fikirka waxa weeye, sidee waxyaalaha noocan oo kale uga hortagi karnaa? Waxaan rabaa barnaamijkan inooga faa'iidaysto. Waa la soo wacay, Ismaaciil uu ka go'ay. Asalaamu calaykum. Calaykum salam waraxmatullah. Alxamdulilah, waa fiicana, Ilahay mahadiis.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshii loogu baahnaayaad horta, maasha Allah, ay fisikodi.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, ajri xasanaad Ilaahay kaa siiyo, ma garat?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay adoo soo koobaysid fikirkaada iyo taladaada.
Anoo soo koobayo insha Allahu, maasha Allah, iniyow sidaan oo kale leefka inta loo sii wado ay culummada xataa ay ka hadlaan oo wacyigelin min kor ilaa hoos, walaa waayeeladiya wacyigelin u baahan, gabadhaa yarta iskaba daayay, ma garatay?
Si fiican.
Marka dhaqan xumada niyo miidiyaha, tviyada, Facebooka, meel walba way ka jirtaa.
Waa run wey walaala, aad iyo
Marka anoo soo koobayo, horta Sheekh Dabcaseer taagba loo waa horta asaga, ma garatay? Waa nina kaa cilmi badan oo cilmi sheeganayo, xumaantina u bareerayo. Ilaahay ha soo hadeeyo.
Aamiin, aamiin.
Gabadhaa yartana waa gabar wax magarata oo kulley iska soo indho adago, iyadana Ilaahay soo hanuuniyo.
Aamiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay walaalkay sharafta leh, aad baan kaaga
Tan saddexaad, mid saddexaadaan ku darsanaa.
Haye.
Ayadana way fiicnaan laheeday. Waxaa jiroo kaleeto kulleyta haddii la ila arkay, yani shaksiyan haddii arka bini aadamka isku aragti maahine, sheekadan la baxda qooto qooto oo tiifiyada ka socoto.
Si fiican. Ma yeeshaa? Maxaa kuusoo kordhi kara? Yani waxay gu abuurtay cabsi weyn. Calaamadda kiristanka u saaran, Soomaali kiristana ugu qoran. Waxaan idhi bal aqbal oo fiiri. Waan galay, waan aqbalay. So waxaan arkay qofkan qoraal YouTube, Facebookooda waxa ka socda kanaal wacdi baa ka socda, clipyo ayay soo daayaan. Waxaad arkaysaa 50 like u saartay, qoraallo kiristana oo shirki ah oo qurun ku jira oo like loo saaray oo love loo saaray. Waxaa is yidhi dadkii baan fiiriyey, waa geli kartaa qofka saaray, moogtahay. Waan eegay, waan fiiriyey, wallahi dad aan aqaano akhyaara ku jira, dad muslimiina ku jira. Marka mujtamaceenna waxaysan ogeyn oo aaminsanayn dhibaatada ay leedahay waxaan social mediaha. Waxa aad like saartid qof kale ayaa gaaraya. Wallahi qofkii waan tirtiray, wax kale uma tirtirin, waxaan u tirtiray hadhowti in la yidhaahdo Naasir Cadceed bay saaxiib la tahay, Naasir Cadceed wuxuu soo qoray ayaa comments ka bixisay, oo hadhowti dad laga yaabay dhahan haddii Naasir Cadceed qoftan saaxiib leeyahay, adigana saaxiib waa la noqon kartaa. Marka waan galay, waxaan suubiyey delete, waa iska tirtiray. Waxaan idhi acuudu billah, idhaaf, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kusoo hanuuniyo, waa u duceeyey. Marka laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay pointiga ugu muhiimsan waxay tahay, walaalayaal, inaan ogaano liketa iyo commentiska iyo shareka bixinaysa macno weyn ayay leedahay. Waxaana ogaataa qofka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka khayra ugu yeera, hanuun ugu yeera, wuxuu leeyahay ajirka qofkaasoo kale ayuu leeyahay, qofka kalena ajirkiisa waxba kama nusqaamayaan. Haddii aad qofka shar ugu yeertidna, sharkii wax ayaad ka leedahay, qiyaamahana waa lagu weydiinaya. Aan haddaba usoo laabto mawduuciga. Marka aniga ilama qaldana ninkaa la yidhahda Dabacasar. Waa aragteen, wuxuu caayaa qabiilada ayuu caayaa, Qur-aan ayuu akhriyaa, waa loo sacabatumaa. Sheekh waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Xaaji Dabacasar, dad baa usoo fadhiista oo sugaya maalin 24 saac la keenana qabiil ayuu caayaa, oo wuxuu ku caayaa waxaan loo joogin. Wuxuu rabaa inuu dadka kaga qoslisiiyo, inuu dadka kaga farxiyo, inuu mataqaana loo sacabatumo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qofka markuu rabo inuu qofka dadka been uga qosliyo, waa dadka dadka ugu liita wey qiyaamaha subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna leeyahay wuuna ka cadaab badan yahay qofka kale. Qofka waxaa dembi iyo shirki ugu filan inuu dadka been uga qosliyo, in been lagugu sacabtumo. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Haddii aan maanta dadkan aan kasoo horjeesano oo aan inkirno oo aan diidno, ya wallahi qofna ma helayaan. Maanta waxaan hubaa haddii heblaayo iyo hebel cidna aysan dhegaysan lahayn oo aan loo sacabatumi lahayn, maanta maysan gaaraan heerkay gaartaan. Waxaan la yaabay marka dad badan oo akhyaara ay la soo hadlay, waxay leeyihin walaalow maa ka hadashid, walaalow maa saa ka tiraahdi. Waxaan ku yidhi walaal, adiga maxaa ku tusay qoftan? Wallahi ilaa hadda ma dhegaysan dhowcishaa la sheegayay, mana raba inaan dhegaysto. Waa dhowcisha la leeyahay laga cabaaday, laga qayliyey, acuudu billah. Dabacasar baa la dhegaysan jiray. Dabacasar baa waxoogaa markuu cabaar socdo intuu halkaa kugu leexiyo wax kale kuu sheegaya. Tan laakiin waxaa la yidhi maryayba. Marka tan haddii tan maanta wax laga qaban waayo, Berri waxaa imaanaya wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo hadda hal qof baan arkaynaa oo live soo fadhiya. Berri waxaa imaanaysa oo ku xigi doonta laba isla fadhida oo wasakh iyo qurun ka sheekeynaya iyo naclad iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn. Waxaasna waa inaan annaga ka hortagnaa, waa inaan annaga diidnaa, waa inaan nafteena u naseexina, waa inaan walaalaheen aan u sheegna, aan ku niraa: "Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, walaalayaal." Waa inaan dhiirigelinaa dadka khayrka wada, waa inaan wiilasha dadaalaya, gabdhaha dadaalaya. Maxaa jira intaasoo gabdhood oo cunto ka sheekaysa, wanaag ka sheekaysa, lamaanaha siday u dhaqmi lahaayeen ka sheekaysa, khayrka ka sheekeeya, wanaagga ka sheekeeya. War dadkaas ha la dhiirigeliyo oo pages-kooda ha lasii share gareeyo oo wanaagooda ha laga shaqeeyo. Idinkana ajir baa ka helaysaan, sumcad baa ka helaysaan, wax badanna mataqaanaa faa'iido weyn ayay inagu gaaraysaa. Haddii aydan saas suubinin, waxaan ku sugannahay khatar ayaan ku sugannahay, waxaan ku sugannahay cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noola yimaado. Maxaa yeelay marka aan xumaanta iska reebi weyno, wanaagga iska reebi weyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuuna ciqaabaya, balaayo ayaa nagu dhacaysa. Soomaali waxay noqotay qaran jaba, waxaan maanan aqoonin. Hadda ka hor sheekh baa waxaa la yidhi, yacni meesha aan joognay iyo maanta heerka aan marayno baan waxaan, walaalayaal, cajiib la ah qofka heerku joogo. Sheekh Soomaali ah ayaa waxaa la keenay 94-tii Sweden la keenay. Bal eeg heerka aan maanta joogno iyo waxaan maanta ka hadlayno. Sheekha sheekh weyn bu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay. Su-aala maaragtay oo iska dee dadki iska weydiin jiray intay waraaq kusoo qortaan ayaa sheekhii waxaa la weydiiyey su-aal ah: "Sheekhow," gabar baa weydiisay, waxay tiri, "Dhakhtar haddaan tago oo dhakhtarku nin yahay," waa saay su-aasha u dhigtay, "dhakhtarku nin yahay oo dhakhtarkii baaro ay wax iga yimaadaan, sheekhow, waa qubays migu waajibay?" Sheekhi wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo waxay weydiini waa maxay? Oo waxaana ilagala hadli waa maxay? War waxaan wax dad la weydiiyey ma ahane, naga tag," buu yidhi. Macnaha sheekhu waxay ahayd inuu ka jawaabo, laakiin sheekhii waxay la noqotay yaqiyaqiso waxa noocaasoo kale in la weydiiyo. Qofka waa la weydiin karaa, tartiib ayaa la weydiin karaa. 94-kii heerkaas ayaan joognay, maantana waxaan joognaa live intaan soo fadhiisano inaan candho iyo cawro iyo qashin ka sheekayno. Midda kale, gabadhan yar maba dhalanin dhowrtaysan oo kaa, waaba 18 jir ama hadda ugu badata 20 jire. Goormayna baraysaa cashir? Goormay noo dhigaysaa sariir in laisugu tago? War miyaysan xataa xishoonayn dadka daawanaya oo dhegaysanaya? Miyaysan xishoonaynin oo isdhaynin, "War cunugtan waa cunug yara, waxba isku falaynin oo yariis ah oo akhlaaqdii ka luntay oo waxba aqoonin, maxaa ka dhegaysanaysaan?" Marka qofka xataa waxaa la dhegaystaa marka uu qof yahay caqli leh. Ma xuma inaan iswaano gelino, inaan wax isu sheegno. Waa loo baahan yahay arrimaha bulshada, waa loo baahan yahay in galmada laga hadlo, waa loo wax walba waa laga hadlaa. Laakiin waxaa laga hadlaa waxa dhar baa loo geliya. Waxa marka dhar loo geliyo, la qurxiyo, make up loo mariyo ayaa la cuni karaa, xataa cusbo lagu dara moogta. Laakiin wixii murtuxan oo laga sheekeynaya qashin iyo quruna afkayga soo qaadi karin waa wax lala yaabo. Sidoo kale walaal ka mida walaalaha ayaa wuxuu soo qoray, maxaa la yidhahdaa, sheekh hebel oo muxaadaro soo jeedinayo, saddex qof ayaa views livekiisa u ahaa, halka heblaayo waa heblaayada cusub hadda soo baxday oo la yidhi waxay ka soo baxday iskoolka Dabacasar. Dabacasar markaa u kabageliseen oo waasheen oo tiraahdeen, "Ah, Dabacasar saas dhe," indhaha balaqbalaq ka siiyo, idinkana gagagaga heblaayo ku taagaree bababa ku siisaan. Baa Dabacasar maxay u dhalay Dabacasar?